Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Global Media. Qodobada wararka ugu waaweyn waxay kala yihiin: qaraxya culus oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe oo lala kala beegsaday ciidamada USOM iyo sidoo kaleeto kuwa dowladda. Madaxweynaha Soomaaliya oo kulamo la bilaabay dhinacyada mucaaradka ee ku sugan Muqdisho xilli xiisadda siyaasadeed ay cirka ku shareeran tahay. Inta aanan gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa in janaalka aad subscribe saarto, sidoo kalena muuqaalka aad like saarto, si wararkeenu ay u noqdaan kuwa ugu horeeya ee kusoo gaara. Aynu ku bilownay, faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya qaraxyo xoogan oo maanta siyaabooyin kala duwan uga dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay haatan ka socdaan howlgallo culus oo ay wadaan ciidanka dowladda oo ka dhana Al-Shabaab. Qaraxa koowaad oo ahaa miino ayaa waxaa la geliyey guri uu deegaanka Xawaadley ka degan yahay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada macawisleyda, kaasi oo lagu magacaabi jiray Jeelaani Faroole, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.